Dadweynihii reer Boon oo aan doonaya inaan marka horeba u mahad celiyo aan shirkan jaraa'id u qabtay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Xisbiga talada haya wuxuu u dhegaysan lahayn Maxamed Abiib waa qafaalasho, sharci kuma xidhna. Maxamed Abiib wuu qafaalan yahay, waxaana lagu haystaa sharci darro. Boon waxa saameeyey siyaasad xumada Kulmiye iyo bulshada kala qaybisay. Kursiga afraad ee xisbiga Kulmiye siyaasaddii xumeyd ee ka dhalatay Boon bay saamaysay. Labada musharaxba waxay ka soo jeedaan, labada nin ee ku tartamaya kursiga afraadba Boon bay ka soo jeedaan.
Daawadayaal, halkani waxaanu waraysi gaar ah kaga qaadaynaa xogayaha deegaanka xisbiga mucaaradka Wadani ee heer qaran, xogaye Cabdinaasir Maxamuud Qowrax. Cabdinaasir, dhowaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu safara ku maray deegaanada Boon, Quljeed iyo Xariirad. Bal ka waran safarkaasi ay ku mareen iyo guud ahaan deegaanada xeebaha hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo?
Wuxuu ahaa safar qiimale buu ahaa, safar fiican buu ahaa. Safar Boon baan joogay, laba habeen baan ka sii horreeyey wafdiga. Waxaan usii gogol xaadhaynay sidii si sharafle loogu soo dhoweyn lahaa, ay dadweynaha reer Boonna ay isbeddelka uga qayb qaadan lahaayeen. Ilaahay uu nagu guuleeyey, caqabado badanoo la dhigay waan ka guulaysanay. Musharaxii madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga ay hogaaminayeen oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, si wanaagsan baan ugu soo dhoweynay, si sharaf lana ugu soo dhoweynay. Dadweynihii reer Boon oo aan doonaya inaan marka horeba u mahad celiyo aan shirkan jaraa'id u qabtay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Degmada mas-uuliyiintii xisbigee degmada joogay Boonna aad bay noola shaqeeyeen, si wada jir aan u shaqaynay, iyagana waan u mahad celinaya.
Soo dhoweynta Boon way ka weynay soo dhoweynaha kale, bal ka waran taa iyada qabanqaabadeeda iyo abaabulkeeda?
Laba habeen baan sii joogay, habeenkii u dambeeyey Boon waxay ka kooban tahay 9 tuulo. Dadkii tuulooyinkaanu la xidhiidhnay si ay isbeddelka uga qayb qaataan una soo dhoweeyaan musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Xisbiga Waddani wuxuu wadaa isbeddel buu wadaa, isbeddelka ay Boon wuu saamaynayaa. Boon waxa saameeyey siyaasad xumada Kulmiye iyo bulshada kala qaybisay. Kursiga afraad ee xisbiga Kulmiye siyaasaddii xumeyd ee ka dhalatay Boon bay saamaysay. Labada musharaxba waxay ka soo jeedaan, labada nin ee ku tartamaya kursiga afraadba Boon bay ka soo jeedaan. Boon waxaa midaynaya isbeddelka Waddani baa midaynaya, waan ka saarnay, wayna ka muuqatay. Waxaanan u sheegnay in isbeddelkaasi markuu dhaco Boon ay helayso horumar, jidadka laga hagaajin, iskuullada loo furi, Boontii hore kusoo noqonaysaa.
Waan gartay, wax caqabadaha Boon qabanqaabadeeda oo idinka hor yimid ma jirtaa?
Haa, way jirtay. Guddoomiyaha Boon subaxii aan soo dhaweynaynay 6dii subaxnimo waxaan suuqa Boon ku kulannay guddoomiyaha Boon iyo xogayaha dowladda hoose. Gaadhi bay wateen, iskuulladii amar bay siiyeen oo waxay dhahdeen ardaydu ma soo bixi karto, laakiin annaguna shacabkii baan u dhaafnay. Shacabkii waxaa noo suurto gashay in aan ay soo dhoweeyaan wafdiga imanaya. Iyagana waxaan u sheegnay in xisbiga Waddani uu yahay xisbi qaran, cashuurtiisana ay iyagu qaadaan, shacabkuna isku mid yahay. Xisbi qaran uu awooddiisa iyo sharcigiisa marka la ilaaliyana uu xaq u leeyahay inay shacabku soo baxaan ay soo dhoweeyaan musharaxiintooda. Tiina waan ku guulaysanay, iyagiina waan isafgaranay, wax dhibaatayina ma dhicin.
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay aaminsan yihiin inay gobolka Awdal ay aqlabiyadda 90% ama 70% ay haystaan dadkii taageerayaashii iyo doorashooyinkan isku sidkan.
Shacabka reer Awdal isbeddel bay doonayaan. Markaad eegto heshiiska lala galay badda Lughayo loogu wareejinayo Etoobiya, markaad eegto jidkii ka soo baxaya Looyacado ilaa Boorama, markaad eegto airport ka xidhan, markaad eegto waddada Baki iyo Boorama isku xidhaysa, reer Boorama intay isweydiinayaan waa shantaa mashruuc. Shantaa mashruuc baa hadaf noo ah. Shantaa mashruuc ciddii noo qabanaysaa codkayaga leh, qabiil kuma codaynayno, waxaan ku codaynaynaa danta gobolkaan ku codaynaynaa. Boorama danta gobolka isku raacday, isbeddelkeena waa codaynaysaa.
Waan gartay, ka waran baahiyaha waxbarasho ee deegaanada Boon hoos yimaada, maxaa caqabadoo ka jira?
Umaan raacin safarkii xeebta tegayey, Boon baan kaga soo hadhay. Waxaan la shiray dadka deegaanada, ayaan u kuurgelaya xaaladooda. Waxaan soo ogaaday inay iskuulladu xidhan yihiin, ciyaa xidhan, Xalimaalaa xidhan, Weeraar baa xidhan, Boon baa xidhan. Dhammaan tuulooyinka dadka qurbajooga ee reer Boon ee dibadda jooga ee deegaanada u dhashay waxaan leeyahay waar dadkiina u soo gurmada. Lacagta aad u ururinaysaan Kulmiye ee aad kaambeynka ku galaysaan waxaa iniga wanaagsan inaad iskuulladaa ku furtaan oo aad dadkaa u soo dirtaan baa ku wanaagsan. Qurbajooggana waan u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa Qurbajooggana soo caawiyey oo uu kow ka yahay Mustafe Maxamed Warsame, aad baad u dadaashaan leenahay, halkaad doonaysa waadna gaadhsiisaan leeyahay, iskuulladaana soo caawiya baan leeyahay. Fariinta inii soo diray waa taa.
Xildhibaan Maxamed Abiib muddo 21 cisho ka badan baa xidhan yahay. Xadhigaasi baaqiyo badan baa laga dirayaa. Somaliland weli ilaa iminka kama jawaabin. Bulshaa hadashay, madax dhaqameed baa hadlay, siyaasiyiin baa hadashay. Maxaa dhawaqa dadka ka soo baxaya codka gobolka Awdal ay madaxda Somaliland xisbiga Kulmiye ee talada hayaa u dhegaysan laayihiin?
Xisbiga talada haya wuxuu u dhegaysan lahayn Maxamed Abiib waa qafaalasho, sharci kuma xidhna. Maxamed Abiib wuu qafaalan yahay, waxaana lagu haystaa sharci darro. Baarlamanku wuu ka hadlay, xasanadiisii buu leeyahay, waa sharci darro. Arrintan siyaasadda arrimaha dibadday saamaysay, caalamkii oo dhan baa la yaabay xildhibaan xasanad leh oo haddana jeel ku jira oo haddana Boorama ka doonaya in sacabka loogu tumo oo lasoo doorto. Oo waxaan isqabanay weeyaan waxaasi. Annaga ka wadani ahaan in gobolka Awdal uu dhammaantiis ku raacay isbeddel, waxaanan u malaynayaa doorashadu markay dhacdo inuu Maxamed Abiib soo bixi doono.
Waan gartay. Xukuumadda maxaad fariin aad u diraysaa oo aad is leedahay alla ilaahay waxaa ka qabato iyo arrin iyo aragtida ku aadan arrimaha doorashooyinka?
Xukuumadda fariinta halkan uga diray, doorashada si wanaagsan inoogu qabo. Wax kale oo fariino loo dirayay ma jirto. Maalinta shacabka gobolka Awdal hadlayaana waa maalinta doorashadu dhacdo.
Waa gartay.
Maalintaa doorashadu dhacdo fartayada iyo foodkayaga ayaan ku argoosanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa gartay.
Oo kaas sane u dambeeyey xisbiga Kulmiyana haystay, Suuratu Yuusuf waxaa ku jirtay in 7 sano oo abaara oo colaada oo dhibaatii ay iman doonaan baa ku jirtay. Waxaan u malaynayaa inaan 7-daa sano soo dhammaysanay, maalinta foodku dhacana aan gali doono 7 sano oo barwaaqa ah oo rajo ah oo aan soo celinayno rajadii shacabkee luntay.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa xogayaha deegaanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo aanu maanta ka wareysanay safarkii dhowaanu guddoomiye Ciro uu ku maray deegaanada degmooyinka xeebaha, khaasatan deegaanada galbeedka sida Boon iyo Quljeed iyo deegaanada kale ee Xariirad. Axmed Ciiltire, Awdal Media Group, Boorama.